Haddeerta waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyey stageka saaxiibkay Qaali Calimataan. Aad og tihiin, haloo kaco Calimataan, sheekada ma soconayso, haloo kaco legendka ya.
Baraya roobroon bildhawaaga subaxdii badda kaaga soo kacay. Sidii baraya roobroon bildhawaaga subaxdii badda kaaga soo kacay. Burcayo bannaan hawd, Boosaasayo Badhan, Barbariyo Hargeysiyo berihii Wajaaliyo. Burcayo bannaan hawd, Boosaasayo Badhan, Barbariyo Hargeysiyo berihii Wajaaliyo. Xamar baa laheedii meel baad lee ku onkoday, barya kala maqnayno waydiin basaase. Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Xamar baa laheedii meel baad lee ku onkoday, barya kala maqnayno waan idiin basaase. Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba?
Waxaa waaye hadda aad aan ugu faraxsana Maryan Cariif inaan arko, sababtoo ah aabbaheed xaq weyn igu leeyahay. Waa true story. Aniga ciyaal siigaala ahaa, maalin dhala goysay. Haddaan hadda sulugtayda dhaawac waa ku yaallaa. Farmashiyaan tegey, waa joojin waayeen dhiiggii. War waxaa la yidhi, lugtaan dhiigga ma joogsanayo kowdhe, in lagaa gooyo ama dhici kartabo. Allah oo naxariisto, Cariifaan u tegey, lugtii waa tolay, kaniin antibiotic ii siiyey. 2 week ka bacdi banoona cayaaraya. Waa true story. Ninkii Siigaale ku dhashay ama ku korana dee reer Cariif waa yaqaanaa. Marka waxaa waaye waa dad waddanka u soo halgamay oo xaq weyn ku leh, marka ha la iska ilaalisho. Ta labaad, waxaan caawa mahad u jeedinayaa aan inaan arko saaxiibkay DJ Jelani. Waa nin communitygaasna shaqo weyn u haya oo ma taqaannaa Soomaali runa ah. Marka sacabka siiya DJ Jelani. Waxaa kaloo jooga Siyaad Saalax, ma taqaannaa, oo aabihiis uu ii ahaa director Iskoola Banaadir. Asagu ma dhalan markaas, markaa aniga Iskoola Banaadir dhiganayo. Waxaa kaloo jooga walaalkayga weyn, waa iga yaryahay actually, waa garanaya ninkaan sheegahay, Cabdiraxmaan oo halkan fadhiyo. Waxaa kaloo jooga ninaa Ceelbuur 60kii qaras la gedi jirnay. Shaqada ceeb ma ahan. Waxaan idin sheegayaa waxyaalo ka dhacay Atlanta. Waa Maraykanku waxay yidhahdeen untold story, weli lama sheegin sheekadan Atlanta ka dhacday. Inkastoo ku saabsan tahay Atlanta sheekadu, waxaa dhacday nin aan saaxiib nahay, waa true storyna hooyo, oo bidaar weyn lahaa ayaa wuxuu aaday Turkiga. Saaxiibkaa mudduu maqnaa. Waxaa waaye marka tinta ay yar tahayna orada ku imaanaysaa ama bila imaanaysaa ama one week. Saaxiibkaa muddo badan u maqnaa. Caydiidan weydiiyey, war ninkii maxaa dhacay? Waa dhintay inuu yiri ninkii. Maalin dhoweyd anoo Xalaal Biisada agteeda jooga, meesha mallka, ninkii afraho iga hor yimid. War mataa hayo kulaa inuu hal saaca ordayno. Waa sheeko runa. Caydiid waa isiray. Waxaa kaloo jooga horta 1982 aan magaalada Atlanta imid.
Waxaan jeclaan lahaa, ilaa iyo 10 qof oo Soomaaliya ayaan ku joognay iyo dhowr qoys, sida Caasho Gelle ay sheegtay, oo Etoobiya laga keenay dadka, laakiin 10 cayaal Xamara oo meeshaan jaamacada u yimid aan ahayn. Hal gabaroo Soomaaliya ma joogin. Dhallinyaradan waxaa in leeyahay opportunity inay dhaafaysa gabdhaha quruxda badan inay dhaafe. Anigu runtaa inii sheegaya. Markaan nimid Maraykanka lagu yaacay. Ninaan saaxiib nahay waxaa jira. Marka Soomaalida waa aragtay, marka dhallinyaro yahay, waddanka aysan community jirin, clubada la aadaa. Club Sans Souci la yidhaahdo, Google garaya adinkaba, oo ku yaalla Peachtree iyo West Peachtree meesha ka gooyaan, ayuu naag wuxuu geeyey £300 oo Maraykan ah. Saaxiibka naagtii markuu meesha geeyey, waxa dhacay baabuurku parking garaynayay, clubkii sii tagtay. Markay clubkii tagtay, nimankan oo bouncerska oo meesha jooga ayaa naagta iska salaaxatay, garbaha ka salaaxatay. Maraykan waa aragtay hadde, "What's up, baby?" Saaxiibka baabuurka soo baaqay, naagtii la socotay oo nin salaaxan, ninka dharbaaxa ku dhuftay. Tii ka dhacday Ilaah ogaa hadde. Ninka bouncerka hadde intee la egyahay? Soomaaliyana kuleetiga laga soo qabtay, clubka lala galay, miisaa lagu dhuftaa, qaw, madaxa dilaaca, gacanaa laga jabshay. Naagta hele, "Please don't kill him, refugee Somali waa." Ninka meeshaa lagu tuuray. Wallahi waa true story. Saaxiibkaa markuu dhacay, 100 waxaa la siiyey lix ticket askartii, asagoo suuxsan, disturbing the peace, nin buu dharbaaxay, assault, balaayo dhan. Grady Hospital la dhigay. Annagoo noo sheego ninka waxaa la yidhaha Cabdiya waa la dilay. Meeshaanaan ka yaacnay. Gabaraan sugalaas aan jirno, asxaabaan jirnay, iyo aniga iyo laba wiil oo kale. Meesha markaan tagnay, Grady aan u tagnay, ninkii oo lugtu xiran tahay, hal lug waa taagan tahay, waa jaban tahay, gacan waa jaban tahay, sanku waa jaban yahay. Gabdhaha waa artay, ninkii ka naxa, "War Cabdi, maxaa kugu dhacay? Waa jajabtay." "War waa rag waa jabi jiray, ii warrama," kulaha. Soomaalida wax ka indha adag ma lahan. Waxaa kaloo jira saaxiibka Muqaabilo, waa taqaaniin, hadda waa maqan yahay. Waa tina true story, wax la qarinaa iska yar. Aniga wixii dhacay haddaan sheego lama qabsanayo. Marka wixii dhacay baanaa dhiga aniga. Saaxiibka ma maalin guriga yimid, wuxuu yidhi, "Mataana keniyo gurigaan gadanayaa, kaala ila soo fiiri." Waa isira, waa i waday, wuxuu i geeyey ilaa iyo 60 mayl meel magaalada ka baxsan. Sky diving buu samaynaya, kuwaan cirka laga soo tuura maaragta, uu saaxiibkaa samaynaya. Ninkan diyaarad waxaa laga soo tuuray caadka korkiisa, sun baa ku xiran, naag 600 oo pound oo korka ka saara saaxiibka. Waa sheeko runa. Dhulka markay ku soo dhaceen, ninkii wuxuu ku jiraa George Floyd camal, "I can't breathe," maalintiina ku hay. Dhulka markay ku soo dhaceen, "War naaga korka saar, anaa korka saarnaa," kulaha. Video haya aniga evidence. Hataa caawa Gaarisa ku fiirsanaa sheekada, ha fiirsa hadduu rabo. Waxaa kaloo dhacay, fiiri, Soomaalida Soomaaliya shaqooyinka waa laga faani jiray, laakiin Maraykan haddaad joogtay shaqo wax laga faana ma ahan. Ninka paycheckgiisa goosta nin raga waa. Markaan waddankaan nimid, run ahaanta ani Sacuudigan ka imid, xoogaa lacagaan watay. Lacagtii markay aan arkay inay daba yar tahay, aniga ninaan saaxiibnahay hadda big shot, Soomaaliya big shot ka ah, magaciisa ma sheegayo, laakiin dowladdan waa ku jiraa, waa businessman. Waxaan shaqo ka bilownay Capital City Club meel la yidhaahdo oo Brookhaven ku taallo. Dadka badankooda waa yaqaanin, waa club private ah oo caddaan. Waxaan ka shaqaynayna marka maqaayad. Aniga dishwasher ahay, asna buswasher la yidhahdaa. Buswasher waa kuwa digsiyada dhaqa. Waa meesha saan uga shaqaynayna, ninkii chefki meesha haystay baa wuxuu yidhi, wuxuu sameeyey gabar yar oo ciddeedu caddaana oo taajiriina ayaa sweet 16 la yidhahdaa, 16 sano gelaysay. Cake baa loo sameeyey. Cakegu waa ka dheer yahay mataqaanaa bahashaan. Ninka chefka wuxuu sameynaya 6 saacadood. Wuxuu yidhi, "Maxamed anaa Cali, kurshiinka nadiifiya meesha." Ilaan dadkii golfka cayaarayo caddaanka imaanayo. Meeshaan nadiifinay, annaga dhalinyar ahayna 5 daqiiqan ku leefnay. Saaxiibkaa qabqabla waaye, Ingiriiskana xoogaa la wataano. Ninkii u yimid, ninkaa wuxuu yidhi, "Meesha waa dhammaanaari, piece of cake," buu yidhi. Saaxiibka wuxuu maleeyay keega gooso in la yidhi. No, waa true story. Mindiyuu qaatay, keegii ku dhuftay gaalkii. "Jesus, Maxamed, what the hell you doing?" Inaayo Waxay ninkeena ma fire garayn, waa arkay Afrikaan iska socdanahay, haddana shaqadii ku noqday. Marka ninkii garaamihiisa goostaa, Maraykanna caab ma ahan, oo waxaa waaye shaqo wax laga xishooda ma ahan. Macanjaal hadda heeso bilaabay odaga OJ waa no OJ waa kalanaysiin, waa falladeganka OJda no. Maalin dhaweed wuxuu yidhi no goorma asbilowda maxaa gartaa kulaa falladegan buu heesaa. Wuxuu sameeyey maalin dhaweed macanjaal muxuu sameeyey mataqaanaa? Uber wadaa, waa cusub yahay, Ingiriiskiisa xataa waxaa waay garab garab. Gaalo caddaanu qaaday, bageed ka qaaday, meel godu ku dhacay. Gaaladii Jesus ay dhahaan, no Jesus, Jesus Christ ay dhahaan mogta. Jesus don't cry, you shut up. Wuxuu maleeyay Jesus hooye. What are you talking about? Jesus don't cry. Waa kana xaggaasu fadhiya inooyo. Haddaan dhinaca sportska fiirino, anigu waxaan la yaabanahay Soomaalida horta wax kasta waxay geliyaan qabiil ama waxay geliyaan 4.5. Tournament aniga Caydiid sameyna maalin hore intaa lagu cayaarayo, mid hooyo ka yimid boollo waay. Boollo waxaan dhahnaa ciyaal Xamar haddaan nahay qofka aan waxba aqoonin. Marka dadaan u jilcinaya aniga boollo baa yidhaa macallinka boollaha. Ninkii waxaana ninkan boollada meesha ka saara midaa igu soo baday waraa ninka ka laaca kulaha rag buu meesha ugu jiraa. Banoona meesha banooni 4.5 miya? Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Ina waxaan kaloo inii sheegayaa, videohan waxaa laga fiirsanaya Soomaaliya meel kasta. Marka tan waxay qusaysaa dhalinyarada Soomaalida. Run ahaantii wallaahi haddaan anigu ogahay Maraykan almost 40 years iyo ka badanaan joogaa, medical school aan dhiganaya Soomaaliya. Xoogaa dhaqaalaha xumaaday, cidda xoogaa anaan ugu weynaa. Jaamacaddaan ka tegey, waxaan aaday Sacuudi Arabia. Haddaan ogahay Maraykan rafaadkan iyo dhibkan, ilaa hadda waa shaqeeyaa. Haddaan ogahay waddankayga jooga lahaa inoo run aan inii sheegaya. Marka qofku wuxuu sharaf ku leeyahay waddankiisa, arsaaqadda Ilaah kuu qoray. Maraykanka meeqaa ku baabaaday? Aawa raggii la yimid oo dhan? Wax yaraa ka nool. Maalin kasta waxaan ku jirnaa, waxaan leenahay mataqaanaa WhatsApp. 1977 high school ka baxna, mayna caruf isgolaas ahaan jirin. Marka waxaa dhacay maalin kasta nin baa dhintay yidhahdaan, mid corona dishay, mid baabuur la gadoomay, mid duqoobay. WhatsAppka waa ka baxay, wadnahayna gooyeen, dhimashadii bay soo dedejiyeenbu. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyarada videoga fiirsanaysa, Maraykan waxaa loogu yimaadaa hadda bal adinku ila fiirsha, 10 cudur oo Maraykanka dadku saman yahay jiro. Number one, dadka jooga dhan gabdhuhu kuma jiraan, wiilasha waa kulligood buufisay qabaan. Buufis waxaa waaye kulli paranoia qabaan. Mida ka hore masa iwaraan leedahay, balaayo kale kuu gelaya, bad kale kuu gelaya. Soomaaliya buufis weligan maba maqalbo. Waxaa kaloo jira adduunyada meesha ugu baan badan waa dadka North America jooga, been maantana kuu sheegaya. Waxaa kaloo jira ina hooyo kulli fiiri, 20 jir bidaar leh intaa ku arkaysaa. Hadda meeqaa bidaarla meeshaa fadhido? It's true story. Waxaa kaloo arkaysaa nin oo 60 sano jira arkaysaa. Meeqa sana jirtaa? 20-aan jira kule, 20 ma dhaafa miya asagu? 30-aan jira, da ka cararaa jiro. Waxaa kaloo ku arkaysaa anigo si galamaadaro duqooba arkaysaa. Soomaaliya 60 haddii gaara mobilis furi jirin bu balaaya. Odayaal waxaa arkaysaa ayaguna single fathers rafaadsan oo xalaal biisada iyo fadhiya ama waxay fadhiyaan dangadoonadka. Marka waxaan leeyahay nimayo, dadka waddanka u soo cararayo, dhulkiina jooga, haddii kale wallahi saas oo ku dambaynaysiin. Saaxiibka Cawaale, true story wey. Inuu Xamar waa aragtay baalberiyaasha haddaad tagtiin, waxaa waaye bus istaakfurullah jiro, busaa jiro. Bus markuu jiro adiga waxaa rabtaa movie-na aadid ama gabar iyo waxbaa shukaansanaysaa, gurigiina saaga ka soo baxda. Waxaa waaye marka guriga intaa ku noqotay shower ma qaadan kartid, biyahaas ka yar dameera biyaha dhaamiyo waaba lagu diidaabo. Baal waxaa lagu qubaysan jiray kirlaan ku qubaysan jirin. Waa run waaye, subaxii rukun waaye, subaxii shubaya, subaxa kale la sugaya. Haddana ma cuntaa lagu kariyaa mise adaa maanta inuu qubaysanaya, adaa boolina soo cayaartay? Waxaan tegi jirnay baalbeeriyaasha. Baalbeeriyaasha waa naqaanaa, ama aabbaha u yaqaanaa ama walaalka u yaqaanaa. Baalbeerigaa tegeysaa.
Barber waaye. Baalbeeriga markaad tagtid, madaxa biyo ku dhaqanaysaa, waa ka shalaysane, saliidaa marsanaysaa, waa isnidaaminaysaa, kabacdi nin guri ka soo baxaa iska dhigaysaa. Xamar caadi ahayd, lacag lagaama qaadayo. Saaxiibka Cawaale Hargeysu tegano, baalbayeeriyu galay, waa isna nidaamshay. Ciyaal Xamar waa soo baxay, kulleeta lagu dhigay, waar naqas oo lacagta dhiib. Inawayo taas waxaa ii dhiibay Caydiida, ii dhiibay. Inawayo Caydiid sheeko u sameeya inii sheegaya. Caydiid horta businessman waaye. Ayaa horta waxaan geliyey internetka, Garacad wuxuu ka furtay dukaan. Dukaanka Al-Shabaab bilqaysatay. Dukaanka maxaa lagu gadaayey? Inuu tubaaka lagu gadaayey, magaada lagu gadaayey, cusbaa lagu gadaayey. Odaga hadda waa u kala kacdano. Garacad waxaa laga dhisayaa deked. Laba laba wuxuu gatay qalaab wuu gatay. Qalaab waxaa la yidhahdaa, Carabta waxay dhahaan baabuurta iskarogayaasha, baabuurta iskarogayaasha maarata oo dhagaxda qaada, dumpsterka, dump truckga, dump trucku gatay. Saaxiibkaa marka xagga geeyey, lacag uu dhagaxda ku soo qaada ma haysto, farsamo buu hiran waay. Kuwa madaxay qaraabo yihiin oo meesha buuxaan, wuxuu yidhi, "Waryaa raaxa raba gaari inuu raaco?" Soomaalida gaarina iska raacday rabtaan. Gaariga tageen, dhagaxii ku soo rartay, haddana waa keen. Hadha waxay ku faanay, anu maanta dhan gaaraha saarnaa, waana lagu shaqaysta waay. Waa la soo wacay haddeertaan Caydid lacagta loo haystaa, nimanka waa ilbaxeen. Aadan oday ugu dirayaa inaa odayga maaragtay oo managerta ku xiran tahay, aadan u shaqeeyaano. Odayga manager waaye. Maalin horta meesha welfarekan ka turjumayno, meeshaan tegey, odayga line ku jira arkay, eeda manager ahayd waraa mata amaansi kulaha inuu hadduu ninkaa qabsadaa mas'uulkaa. Waxaa jira mid Caydid ay qaraabo yihiin, inuu true story waano, mid Caydid qaraabo yihiin, adeerkiis uu tegey, waa geeljira ninkan. Geeljirayaasha waxa xoogaa diinta kuma fiicna. Adeerkiisu sakaraad u tegey. Adeerku markuu u tegey buu, adeerku waa dhintay. Markuu dhintay, gurigii tacsiduu tegey, Allahu naxariis, Allah ninkii yiri, ciddii u tacsiyey waa soo baxay. Adeerkiis kale oo waayeela oo bannaanka fadhiyo arkay, saan u fiirshay, walaadhaas oma noqon karaya, adigana Allah kuu naxariisto kulaha. Odayga kaluu sii khaarijinaya. Inuu maalin waxaa ka dhacay qoladii hadda ka hor inii sheegay oo gaariga uga jabay Detroit. Sheekadaas waa la socoteen ama internetka waa ku aragteen? Ha, qoladii ee dhahaysay. Maalin dhaweed xabaalaha waxa lagu qadaa Gaarisa. Nin xabaasha si loo qaday, ninka meesha ku jiro qadaaya waa nin garaaba ilkihii ka saartay, ebere baaba ah. Suu u qadaayay, xabaal kale ku soo baxday. Xabaala waa isu dhib yihiin mogta. Qabri kale ku soo baxay, qabri kale fiirshay, lafa lafuu arkay, madax ninuu arko ilka safan leh. Ee wuxuu ilka la dhintay, fiiri kulaha, ilkahaasuu u dhaarsan yahay ninka. Ayadana waa sheeko kale. Waxaa kaloo jirta inuu ayaamahan waxaa batay ilaa Soomaaliya ilaa Maraykanka ciyaalka la afduubaa. Waa la socoteen adinkaba si aan intay wax kasta. Afduubkaas maxaa ma taqaannaa? Ilmaha waxaa laga dhigtaa spare parts, sida baabuurta oo kale. Soomaaliyana wax ka jira waayo, spare parts laga dhigtaa sida baabuurta camal oo transmissionka laga bedelayey, lug laga bedelayey. Inaa maalinood waxaa dhacno Eyl meesha la dhahayo, hadda ka hor ololihii tegey, macnaha shaqada qaranka marka ahaa. Eyl ninka ugu dheer waa cir gujiyoo kale, waa ninkaan oo kale, waa 3 feet, 4 feet, weligay ma arag 2 feet. Naag uurla 2 feet arkaysaa, waa yaaba. Inaa marka waxaa dhacday nin gaaban waa guriga soo galayaan, cunug yar umalayan jawaani ku riteen kuwii ninka kidnapping samaynaya. Ilaa ninkan waaba nin xoog keliya oo murqo keliya oo malaay dabataa. Ninkii markii meesha la geeyeyba, meesha ay tageenba, jawaankii ka furmay, nimankii digaandiguu ka dhigay. Waa wax jira waay. Hadda Adlaana maalin meela ka dhacday, nin magaciisa ma sheegaayo, asagoo caws jaraya, waa nin qoor dheer, cunug yar umalayano. Kuwii Maraykankiyaa qabsaday inay afduubaan, waa soo fiirshay, ninkii waa nin weji weyn. Wuxuu yiri, "Damn, what the fuck is this?" Waa kala carareen. Marka waxaa kaloo jirta ina waayo maalin dhaweed waxaa ka dhacday magaalada Boosaaso. Naagaa waxay artay nin tukanaya. Salaadaha waa la dheereeya, qaar la dheereeya maqribka oo kale iyo islaanta. Marka waxay artay nin Caraba tukanaya, faatixada dheereenaya. Dadka waxay sheegtay, "War hoy, waxaa mayna sheegaa, ninka af Soomaaliya yaqaana iska ilaali shukulaha."
Soomaali miyaa ninkaan? Waa nin tukanaye. Marka inaa waxaa ma taqaannaa waktigaan ugu yar caawa wax badan ma sheegi karno. Marka insha Allahu Cabdi Cali ayaa calaamadaas lahay nooye. Kii McDonaldka waa kii reer Garow, maadahay qaraabadiisa waa inuu waa run, waa wallahi true story waay. McDonaldka wuxuu sameeyey ma taqaannaa? Gabaruu shukaansaday ninkan, nin dheer oo light skin waaye, mata tintuu jaal marsaday, kuulu soo xirtay, qaraabada orday kulba funaanada ku dhegan, gym tagaa. Gabar reer bara ma aragtan oo ninka waa shadan tiri ku dhacno. Ninkii ku dhacday waa ballameen, aeroboort ka soo qaaday. Aeroboortka freeway marka soo galeen, guriga casuumaad ugu samaysay. Gabadhan gabar shidan oo business woman waa oo guri laho, gurigeeda casuumaad ugu samaysay. Ninkaa markay soo wadayba wuu qayrshanno. Ninka haddaa reer magaalta waxoogaa waa la iska aamusaa moogta, laakiin dadkan galtida waa iska qaylinaya. Ninkii aniga kaa jahayso maba gabadha ayaa McDonald marsiis. Waxay tiri ninkan cheeseburger u qabay, tiri xoogaa yar caloosha ku socoshtay. Cheeseburger markii la qabtaa la yiri cheeseburger, two cheeseburgers tiri with French fries. Marka asaga weydiisay, "Abow, maxaa cabaysaa?" Tiri ayada Coca Cola dalbatano. Maxaa cabaysaa? Cheese marka French fries ma yaqaan ninka, French fries ma qal iska daa yar cabaya, French fries ka cabaya. Waa true story. Garow French fries ka laga cabaya. Yah, wallahi bilaa fast foodka waa run wallahi. Laakiin ninkii waxaa sameeyey waa dhintay, Allah u naxariistay. Nin dhintay wax lagama sheegi karo, laakiin sheekada waa la sheegi karaa, soo maaha? Ragga diinta ku fiican. Waa true story waxa iga dhanna hooyo. Ani been ma sheega aniga. Waxa dhacay, waxaan deganan stadiumka agtiisa, Atlanta Stadium, meeshii Olympic lagu qabtay. Waa 1982gii. Omnia aadnaa. Omni waxaa ku ooli jiray movie oo $1 ah. Afro aan annaga dhanbo caata caata oo dhadheer Soomaaliya iska taqaana xoogaa hadda waa la cayilay jiisaana galay. Inuu hayo waxaan ka soo deganaa I-20, macnaha bridgekan ka soo deganaa, hoosaan soo marnaa Georgia Avenue iyo Washington Street iyo aan soo marnaa stadiumka agtiisa guri aan deganaa. Sagaalaan ku deganaa guriga. Waa sagaal nin aan ku degannaha guriga. Ha gabar ma jirta meesha bes. Marka meesha stadiumka agtiisa waxaa ku oli jirtay Kentucky Fried Chicken. Kentucky Fried Chickenka aad u jecleen. Waa tagnaa Kentucky Fried. Midaa wuxuu naga soo horreeyay 3 bilood, khatar soo kaa dhigaa. Aniga iskoola Banaadir ka soo baxay. Ingiriis waa mataqaana, qaarna Carabi waxay ka soo baxeen Allaahiga, qaarna waxay ka soo baxeen Talyaani ahayd. Bas reer Ingiriiskii Banaadir ma socohay, anaa inay dalbaa yiri noo dalabaan. Aniga saaxiibkaa waa yimid mash. Marka wuxuu rabaa three piece chicken with mashed potatoes uu rabaa. Markaasuu bataataduu garan waayo. Ninka wuxuu yidhi "Three pieces with mashed potatoes" uu yidhi. Mida wuxuu yidhi aniga dhaa laga dhigaa, dhaa ka dhig baasha. Maraykanka bataata ma dhahaan, aduu ka dhigaa la yidhi. No, ani three piece what wuxuu yidhi mashed potatoes uu yidhi ninkii. Wallaahi been ma ahan, gaaladii dhanba potatoes noo qaata. Marka naga ee potato guys come here. Annaga geeto waaye iyo waa annagaaba geeta geeto maxaa naga qaadee. Koo kale waxaa jira Baashi inuu waa reer bari waaye, Baashi Siciida la dhahno. Casho kale waa taqaanaa Baashi. Baashi halkan joogi jiray. Ha Baashi inuu hayo. Markaas waa xoogaa waa elbaxanay, tagaasiyaan galnay, shaqooyin kalaan galnay, waa kala guurnay, gurigaan ijaaranay. Guriga marka waxaa dheelaya markaas Super Bowlka, I think 85 inay ahayd, Miami Dolphins iyo waxaa dheelaya San Francisco. Dan Marino iyo waxay ahaayeen Joe Montana, quarterbackyaasha labada nin ugu khatarsanaa ahayd. Marka footballkaasaan fiirsanaa bes. Gabar Maraykana oo dariska nala fiirsato. Soomaaliya waa iska taqaana, guriga waa iska open. Gabadha waa noo timaadaa, raashina iska cuntaa, banooniga nala fiirsataa, hadhow waa iska tagtaa. Baashiga marka gabadha uu ka helo inuu ammaanuu rabaano, Kati la dhahaa. Gabadhi wuxuu ku yidhahdaa, "Kati, you look like a horse." Faras baatuu ka wadaa. Gabadha waa iska xishoonaya ilaa meesha antana ku wataa mogta. "Kati, you damn look like a horse." Maalin dambe waxay ku tiri, "Yo mama look like a horse, motherfucker man. Why you keep calling me horse?" Wuxuu ku leeyahay, war wuxuu waa doqon, ilaa ammaan ma taqaano. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, Ciyaalkan, ciyaalkiina af Soomaaliga bara. Af Soomaaliga muhiim waaye. Annaga waxaa naga qaldan, waxaa arkaysaa Kuuriyaan intaan la eg ama Hindi ama Jabaniis afkiisu daldalaya. Soomaali waxaa arkaysaa nin weyn asagaaba Ingiriis aqoonba, cunugu Ingiriis kula hadlaya. Marka af Soomaali goorma baranaya? Sheekana inii sheegaya, midaan qaraabanahay ciyaalku wuxuu geeyey Hargeysu, guri ka gatay, guri saddex dabaq. Dabaq wuxuu gatay, macnaha laba dabaqa, kor waa meesha la seexo, dhexda ilmaha video ku cayaara, hoosna kurshiinka waa ilmihii meesha cayaaraya, odaygii habartiina kor iska joogaan. Adeerkoodaa soo wacay, af Soomaali ku hadlaya. Adeer de weligiisa Hargeysa dhaafin waa. Markuu soo wacay yidhi, "War aabbihii hooyo aawo?" Wiilkan ka qabtay, "Aabba hooyo kor ka saaran yaa kulaha, koray saaran yihin," inuu yidhahdu rabaa. War waxaa wasakhaa muxuu ku hadlaya? Marka cunuga baley male, waalidkiyaa sidaa af Soomaali barin. Marka ciyaalkiina af Soomaali baraan leeyahay. Waa mahadsantihiin. Hal mid aan kusoo gabagabaynaa nin oo hal mid. Dad badan waxay iga codsadeen internetka Caydiid joog badanaa geliyaa, "Please Caydiid, come here." Dad badan waxay dhaheen, "Natus wejigiis ma kaal halkan stageka in lagu arkaan raama sawirka." Waa wiilkan yaroo quruxda badan oo tinta jilacsan, Caydiidka inii sheegay. Waa mahadsantihiin.